اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين.
Boqolaal shacabka magaalada Xudur ayaa isugu soo baxay goobta lagu tukaday salaada roobdoonta oo Alle looga bariyey in naxariistiisa uu soo dejiyo. Waxaana bulshada kala duwan ee soo xaadirtay la faray inay iscafiyaan, Alle u toobad keenaan, masaakiintana ay caawiyaan. Dadka ku sugnaa goobta allabariga waxaa wejiyahooda ka muuqday khushuuc iyo siday ugu baahan yihiin raxmadda Eebe. Marka laga soo baxay salaada roobdoonta, waxaa warbaahinta qaranka la hadlay qaar ka mid a dadka salaada tukaday.
Geekan tamaylan koy roobdoon in Ilaahay la tuuga eedelan oomi, haywaanka oomi, dadkana oomi, dhulka dhanba oomi, eele gureen. Ilaahay inaynu tuugna oo Ilaahay madarninsheena sababtii antan koyn iyo Ilaahay in tuugani salaadii oo istisgaay rasuulka hajidooya inta saasan ka tukadaani ama Ilaahay ku tuugana in Ilaahay mandar khayr qabninsheena sidii oo lana fari yasuubiyaani tuugo uduuni astajib lakum waari Ilaahay tuugan in isin ajiibay waari tuugiisu ay antan koyni Ilaahay tuugo hayna an Ilaahay mandarna siyo mandar barakhalle Ilaahayna sii intaas doonoshay antan koyni.
Geegan tamaan koynay roobdoon in Ilaahay laka tuuga ummati eed iyadan dhibooti, xayawaanaadka saas oo kale, dhulka saas oo kale, macnaha beeroy silan abuuri naftiyo roob ma dhoonyo eed iyada baniaadanka eed iyadan dhiboodi. Marka saas jee in Ilaahay la tuuga yaan koyni. Marka insha Allahu tacaala kulli Ilaahay bama eri tuuga anin madaasa Ilaahay roob siin sheenay. Marka saas jee aan koyni.
Ani oo lees afiya waybuwaha Ilaahay la tooga dhibaato jarta goon ahaan hatana sidii gobolkan Bakool dhibaato ba hortaba ku jartay, hatana ha zaa'idi maybuwaha ani dadka roog naftiyo is afiyaan, dhammaan muslimiinta dhan is afiyaan. Madaas kadib Ilaahay waybuwaha tuuje ini Ilaahay nin aqbalaya lahaska farayana niska koy insha Allahu gudani dhammaan waybuwaha ida laan ku qiib galay.
Sanadkan gu'ga oo la filayay roobka in xilligan ka soo hormaro wakhtiga hadda la joogo bisha Abriil 16 marayso, weli roob ma di'in. Bulshada gobolka Bakool intooda badan waa beeraley iyo xoolo dhaqato. Beeraha wakhti hore ayaa la abuuray. Xoolo dhaqatada waxay u barakaceen deegaano kale. Waxaa lagu guda jiraa bisha barakaysan ee Ramadaan. Hase ahaatee waxaa la wajahayaa kuleyl iyo biyo la'aan, taas oo sabab u ah isu soo bax lagu tukaday salaada roobdoonta. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, Raadiyaha Telefishanka Qaranka, magaalada Xudur.